Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Anigu mar kasta idinla dareen baanahay, cabsina shaqo kuma lihi, runta kama cabsooday, halkeeda ayaan dhigaa. Intii Ilaahay, yacni garadka Ilaahay i siiyey, ayaan runta halkeeda dhigaa, kama boqo, ma mujaamaladeeyo, halkeedaan dhiga. Waa taa dadka badanay igu haystaan, waa runta weeye. Waxaan maqlayaa in la tahriibinayo wax la idhaahdo heshiis. Haddaad tahriib maqashaanna, tolkayow, waa waxaa la tahriib maqashaan waa waxaan sharci ahayn. Innagu waan ognahay halka ay noo taallo, dhagaxeennu meeshuu yaalla waan ognahay. Waxaan weeyaan heshiis waxaan gali karnaa marka dhulkeenna ay ka baxaan dadkii barakacayaasha ahaa ee Boon iyo Qulujeed iyo Dile iyo Ijaare iyo Teyse iyo Tulli ka yimiday. Markay dhulkeenna ka baxaan unbaan inagu heshiis gali karnaa. Laakiin iyagoo halkan Buurti Libaxley hoosteeda soo fadhiya amba Toqoshiya Saylac jooga oo halkan inooga muuqda, wax heshiisoo la gali karaa ma jirto. Heshiis wuxuu noqonayaa marka dhulkeenna ay ka baxaan, laga fiiqo, ay ku noqdeen dhulkii ay ka yimaadeen ba heshiis la gali karayo. Waxaan maqlayaa in ninkii Saylici la odhan jiray uu isna halka qayb ka yahay heshiiskaa la taariiminayo. Saylici markii tolkii kusoo duulay dhulkeenna ee 300 kilomitir usoo imanayeen Saylac, uu arkayay, maalin qura kama usan hada. Saylac annagu iskuulkaan ka wada dhiganayna labadeedu, weliba waxaana qaaday badda bariba, labadeedana qaaday annagoo ciyaalo meesha ku ciyaarayna. Waxaa naga soo qabtay Cadnaan Sheekh Ibraahim in la yidhaahdo, inuu nool yahaan u malaynayaa. Lamaha waan doonaya inaan la kulmo Cadnaan, laakiin waktiga ay saamixi waaye. Waan jecelahay inaan hadduu nool yahay la kulmo oonu mahad celiyo. Aniga iyo Saylici oo badduna qaaday oo nala tagtayba ayuu naga soo saaray, isagaana soo qabtay. Marka halkan Saylac uu nala joogay, laakiin Qur-aanka Saylici nalama dhiganayne. Magaca Saylac malaha Bowraman loogu soo bixiyey, dee meelahaasaa laga keenay. Laakiin iskuulka un baan ku garanayaa in iskuulkii uu nagula jiray unbaan garanaya. Ciyaalnimadii iyo Qur-aankii waxaa kuma garanayn, kumaa garanay. Waxaan u malayn in meelaha Boon iyo Qulujadii laga keenay. Marka waxbuu tahriibinayaa saa la ii sheegayo heshiis, laakiin annaga arrinka iyagu waa meel buu noo yaallaa, cid kale oo oggolaan kartaana ma jirto. Saylac anigaa ku dhashay, Saylici anigu igu yimid, halkaa ku dhashay, Qur-aanka ka galay, iskuulka ka galay. Marka Saylici uu Qur-aanka dhiganaya, aabahaba jeflo kala toortay waa ka Saylac. Cilmi Nuurina idhaana wuxuu ahaa ninka jermanka magaalada ayuu ahaa. Idrisa Bana barasaabku ahaa magaalada. Cali Banjirna waxaa booliisku haysanayay. Ibraahim Caamirna dhakhtarku haysanayay. All on all Ciise ahay. Saylici Qur-aanku qur-aan kama dhigan ee Boon iyo meelahaas laga keenaan u malaynayaa, ee magaca unbaa loo bixiyey, laakiin iskuulka waa laga qoray. Saylac uu garanaya. Kuwii markaa barakacayaasha ahaa ee Qulujeed iyo Boon iyo Ijaare iyo Tayse iyo Boorama iyo Tulli Cagaagan iyo Jufa Uurey ka yimid ee barakacayaasha dhulkayga ku ahaa baa waxay yidhaahdeen waa lagu soo duulay, Ciisa dhulkayga ku soo duulay. Annagiibay duulimaad nagu sheegeen. Waa barakacayaashaan iska garanayno, annagii oo nool ayay annaga nagu sheegeen inaan nahay dad duulimaad oo ka yimid deegaanka Ciisaha ee Etoobiya iyo Jabuuti. Marka wax heshiis la yidhaahdo innaga meel noo yaallaa ma jirta. Heshiiskeennu wuxuu yaallaa marka aan ka rarno dhulkeenna. Dhulkeenna marka ay ka guuraan, weliba reerka sheeganaya, reerka Isaaqu dhulkeenna ma sheegtaan, waynala degan yihiin oo way deganaayeen. Saylacna way deganaayeen, meesha la yidhaha Lawyacaddana way deganaayeen, Toqoshuun baana ku garanayn, laakiin ma sheegtaan. Laakiin Gadabursi dhulkeenna way sheegtaan. Annagii oo nool oo garanayna oo Saylicigaasi garanayo weliba ayay dhulka iyagii sheeganayaan. Saylici bal hala weydiiyo markuu malcamada ka galay iskuulka Saylac iyo markaa madax kaa u garanaya. Marka dadkaagii bay ahaayeen kuwa soo duulay, Sayliciyow. Barakacayaashii bay ahayd waxaa dadka iyagii ku dul qabsaday meesha ee kulalihii waxaa la yidhaha ka bilaabay, kulalihii waxaa la yidhaahdo iyay ka bilaabeen. Dhulka iyagii bay yidhahdeen waan kula leenahay, mayna lama leydina, waad ka baxaysaan. Markaad ka baxdaan ee dhulkayga ka guurtaan ee noqotaan unbaa heshiis gali karayna. Kuwa Ciise ee qoladan Somalilaanta joogay cidna ma matalaan iyagu, waayo qolay hoos joogaan oo house nigger u yihiin. Marka nin la haystaay waxba kama go'aan. Qofku markuu xor noqdo ee uu xorriyad helo baa la doortaa, uu wax doortaa, uu go'aan yeeshaa. Laakiin qabiil baa haysta reerahani.
Marka nin la haysta waxba lama weydiiyo. Marka arrinkaa laan sheegaya een leeyahay waxbaa la tahriibinaya, waan ognahay, ogaada, waxna ka shaqayn maayaan. Arrinka kale igu yaab badan een laygu haysto waxaa ka mid ah, gabadh baa soo dirtay cajalad doonaysa in la sheego oo la shaaciyo oo Facebooka ku dacwootay. Gabadhaas waxay soo duubtay cajalad bay Jabuuti ka soo duubtay. Waxay duubtay rag cajal baalihii meydhaya, caagadaha biyaha lagu cabo maydhayo, biyo dhulka yaalla ku maydhaya. Cajaladii bay ka duubaysaa. Waxay leedahay, bal dalkana eega, raggaa cajaladaha duubaya, maxaan ujeedaa, baalaha maydhaya, beritoolay suuqa la galayaan, xanuun baan ka qaadaynaa, dowladii ma jirto. Waxaase ka sheekaynaysaa gabadhaas. Marka waxay ku dacwoonaysaa Facebook ay rabtaa Jabuuti inay ku dacweyso dhibaatada. Hadday wadani tahay reer Jabuuti ah, askartii booliska agteeda maraysa oo joogta, hadday nimankani qalad samaynaya kuwaasa u sheegi kartaa. Ta kale, hadday wadani tahay, dee ceebta dalkaaga lama sheego. Booliisku meel walba way joogaan, waxay u heelan yihiin dadka u shaqeeyaan boolisku, shicibka u shaqeeyaanoo qofkii qaldan bay soo qabtaan, dowladda u shaqeeyaanoo ilaaliyaan, nidaamka dalka ilaaliyaan. Way dhisan yihiin, waxay leeyihiin hogaamiye, waxay leeyihiin ninkan madaxda u ah waa la dareen iyaga, iyaga ayuu la dareen yihiin. Waa booliiska Jabuuti waa dhisan yahay bilmacna kalima. Nin walba uu xaq u leeyuu helayaa, shicibkuna waxay xaq u leeyihiin bay ka helayaan, dowladduna waxay booliisku xaq u leeyihiin bay ka helayaan. Nabadii bay ilaalinayaan booliiska, shicibkana qofkii qaldamo ayay soo qabanayaan oo xaqoodii bay helayaan, iyaguna waxay xaq ay dowladda ugu lahaayeen bay helayaan. Hoggaan fiicanna way haystaan, Kamaada Cabdiraxmaan, Cornel Cabdiraxmaan bay haystaan, oo ah nin la dareena iyaga oo kusoo dhex weynaada iyaga, oo iyaga la dareenana way haystaan. Marka kuwaasaad u sheegi lahayd shaqadoodii weeyaane, ma ahayn shaqada Facebook amba shaqa anigaad iisoo dirtoo tidhaahdo Jabuuti halkan ka ceebee, maaha, waad qaldantay. Nin ceebta Jabuuti loola iman kara ma ihi anigu. Taas horta adiguna taa ogow. Ta kale, waxaan rabaa inaan kelmad kale, mid kale ka jawaabo. Gabadh yar oo reer yani original ka timid dila, reer Dilaada ayaa tiri buug baan ku qabsanaya magaalada la yidhaha Cali Sabiix. Aniga hooyaday baa Cali Sabiix ku noole, sanad walba halkaasaan ugu tegi jiro, bila joogi jiray magaalada Cali Sabiix. Hooyaday iyo islaan iyo nin Gadabuursiya ku noolaa, oo marka roobku doo, habeenkii roobku markuu doo xoog babaca yidhaahdo, hooyaday aniga walaalkii baa kicina, ninkii soo eegay odhan jirtay. Ninkaasi waa reer Nuur, hooyaday waa Mahadcas, Gadabuursi unbay wadaagaan, habeen qura iga xigtaa aniga. Haddana habeen markayna kicin jirtay. Wanaagga yani jacaylka ay dadkeeda u qabto Gadabuursi baan kusii garanaya. Marka tii yarayd waxay samaysay waxaa la yidhahdo provocation. Provocation bay ku samaysay magaaladii, iyadoo degaan ku leyn, haddana provocation, reer Jabuuti baan ahay darteed bay provocation u samaysay. Marka waxaan u aamusa waxay ahayd shicibkiibaa diiday. Dowladdu shicibkay u shaqaysa, madaxweynuhu shicibku u shaqeeya, iyaga ayaa soo doon doonitaanka shicibka lagu shaqeeya. Shicibku wuxuu doonayaa lagu shaqeeya, hadday madaxweyne tahay, hadduu wasiir yahay, hadduu dibitee yahay, hadduu barlamentary yahay, waa doonitaanka shicibka lagu shaqeeya, amba askari yahay amba booliis yahay. Shicibkii Cali Sabiix baaba diiday oo yidhi anagu buuggani ma rabno, magaaladeedana lagu qaban maayo, iyadoona qabiil baa loo eegin. Way diideen, shicibkii baa diiday. Marka ma shicibka Cali Sabiix baa la qasbaya? Maxaan ka hadla anugu? Idan shicibkii baaba stop cas buu dhigay, khad axmar bay sameyn. Waxay idhahdeen lagu qabani maayo. Way soo baxeen, way mudaharaadeen. Dowladuhu waxay ku shaqeeyaan waa doonitaanka shicibka, aragtida shicibka, waxay iyagu doonayaan, ee maaha wax lagu qasbo oo ninka madaxda looga dhigay ee loo soo magacaabay meesha. Qasab kumana shicibka, shicibka iskale awoodda. Marka shicibka way diideen, waxay idhahdeen may. Marka soob alla soob anigu anugu hadlo inan yar oo provocation wada. Provocation waxaa la idhahdaa yani isku diritaan bay wada, macnihii baan ugu jeedaa, waxaan suuro galahayn ayay ila muuqata. Marka aniga oo professor Amara ah dee kama hadli karo iyada, waa meelka dhac bay igu tahay. Standardkayga baad hoos u dhigaysaa markaad leedahay maxaad ugu aamusan tahay, maxaad uga hadli leedahay inanta Cali Sabiix baa la sheegtay, Cali Sabiix buu Gadabuurs sheegtay. Cali Sabiix hooyaday baa ku noolad aniga oo sanad walba halkaa hooyaday ugu tagay, wax Gadabuursi la idhaha ma jirin. Laakiin dadkan Paltalkada way iska baxaan, ujeedaa Facebook way iska hadlayaan. Marka haddii qof iska hadlaya oo standardkiisu hooseeyo, standardkiisu Halkan waxaa sheegayo dadka isku diraya, yani odhanaya Gadabursi baa Cali Sabiix leh. Waxay leeyihiin Cali Sabiix oo Gadabursi sheeganaya, adna waxaad ka hadlaysaa Saylac bay yidhahdeen. No, dadkan waa dad illiterate, lama controli karayo, waxay doonaan bay ku hadlayaan, afkooda dadkan ma controli karayno. Marka taa kama jawaabi karno, laakiin dadkiibaa jawaabay, shicibkiibaa jawaabay. Cidna ku qasbi mayso doonitaanka shicibka, waan arkaynaa. Marka dowladduna waxay ku shaqaysaa waa doonitaanka shicibka ayay ku shaqaysaa. Marka tolkay Ciise Weynow, arrinkaasina sidaas weeye, taasna halkaas ayaan dhigay. Ta kale, gabadh baan dhegaystay maalin dhaweydna waan sheegay, gabadhaas Xorriya baa la yidhahda. Markay hadashay war kama hayo anugu, laakiin gabadhaas waxay sheegaysaa in carruurtoodu Ciise yihiin, ninka qabaana uu Ciise yahay, laakiin aanay ku faraxsanayn iyadu, oona iyadu waxa iyadu tidhaahda maahane wax kale ayna odhan karin. Iyadu moral ahaan ayna ku faraxsanayn dadkii ay u hogaaminayso in dagaalka la galo Somaliland ka jiro, tolkeed daqaalo ku bixiyaan. Aniga habar yar, aniga Samaroon baa dhalay, hooyadayna waxay ku faraxsan tahay inaan Ciise ahay. Ilmaheeda, hooyo walba way ku faraxsan tahay ilmaheeda iyo ninkeedaba. Garan maayo adigu saad ula nooshahay nin aanad ku faraxsanayn iyo carruur aanad ku faraxsanayn ood neceb tahay, sidaad meel ugula nooshahay garan maayo sababtaad xorriya u leedahay. Ma odhan karo Saylac Ciisaa leh, waayo waa magaaladiisii ninka great nation Saylac isagaa iskale iyo ciyaalkaaguba. Marka cadaab baad de ku jirtaa. Laakiin anigu mid baan ku odhan lahaa: waxaa jirta magaalo la ydhaa Qandiil oo ku Qandiil buur la ydhaa baa jirto oo dheer oo Turkiga oo dhan ka dul muuqata. Buurtaasi dadka ku nool waxaa la ydhahaa Kurdistaan baa la ydhahaa. Waa dad dowlad ahaan jiro oo la rogo, la qallibay. Dowlad bay ahaan jireen oo dadka muslimka dowladda ugu xoog weyn bay ahayd. De ma jirto dunida, waa la qallibay oo waa la qaybsaday. Marka qaybtii Turkigu qaatay buur baa ku taalla ugu dheer dalka Turkiga. Buurtaa waxaa ku qoran "Waa inaad ku faraxsanaataa inaad Turki tahay" baa ku qoran. Qandil baa la ydhahdaa buurtaas. Subaxii markay soo toosaan nin kasta buurtaasuu arkayaa, sida buurta Cali Sabiix oo kale. Waxaa ku qoran far waaweyn oo laga masixi karayn oo ay ku qoran tahay "Waa inaad ku faraxsanaataa inaad Turki tahay oonad haddeed ahayn Kurdistaan, Kurdi inaanad ahayn." Marka anna waxaan kule habar yar, waa inaad ku faraxsanaataa inaan nin Ciise ku qabo oo ciyaalkaaguna Ciise yihiin, great nation, uu Ciisena dowlad yahay oo tahay gabadh dowlad u dhaxday sida aniga hooyaday oo kale. Waa inaad ku faraxsanaataa ciyaalkaaga iyo ninkaagaba inaad ku faraxsanaato ayaa qurux badan intaad cuqdad u qaadi lahayd qofkaad la noolayd eed nolosha la wadaagayso. Cuqdadaa aan kugu arkayna eed ka hadlayso, eed kuwa kalena u sheegayso, ad ugu darayso weliba, eed leedahay sidaa aynu yeelno oon dagaalano oon dhaqaalo bixino oon dahab iibino. Marka rag Ciise in la dilaa doonaysa. Marka adigana waxaan kuleeyahay habar yar, waa inaad ku faraxsanaataa inuu Ciise adiga ku qabo, Ciisena dowlad yahay. Aad baan idiin salaamaya tolka Ciise weyne, meel kasta ood aad dunida joogtaanba.